Jowhar, magaalo uu bilowgeedii lahaa nin ka tirsan boqortooyadii Talyaaniga oo u yimid dalka si uu u helo beero uu wax ku beerto, kadibna uu ugu suuq geeyo wax soo saarkeeda suuqyada Yurub. Waa magaalada keliya ee guud ahaan Soomaaliya lagu beero bariiska, waxayna soo saartaa dalagyo kala duwan oo qaybtood loo iibgeeyo dalalka adduunka sida Turkiga, Imaaraadka iyo Hindiya. Waxaa lagu naanaysaa sanadda raashinka Soomaaliya. Muuqaalkeena maanta ayaynu kaga hadli doonaa sooyaalkii taariikhda magaaladan. Daba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowgii qarnigii 20aad, intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa koonfurta dalka wakhtigaasi isku ballaarinayay gumaystaha Talyaaniga. Meelaha uu xoogga saarayey ayaa waxaa ka mid ahaa magaalooyinka xeebaha dhaca iyo magaalooyinka saaran ama ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sanadkii 1917dii, nin ka tirsanaa qoyskii boqortooyada ee ka talinaysay Talyaaniga ayaa soo gaaray dalka. Ujeedkiisa ayaa ahaa inuu dalka ka samaysto beero waaweyn oo wax soo saar leh si uu dalagga ka soo go'a ugu suuq geeyo suuqyada Yurub. Waxa uu go'aansaday inuu saldhigto Jowhar si uu dhul beereed ugu helo. Waxa uu heshiis la galay dadkii Soomaaliyeed ee deganaa tuulooyinka u dhow. Sidaasi ayuuna ku helay dhul beereed baaxad leh oo ku tiirsan webiga Shabeelle. Marka uu heshiiska la saxiixday dadkii u dhowaa Jowhar, waxa uu ku laabtay Talyaaniga si uu u helo dhaqaalo uu ku bilaabi karo mashruuciisa. Waxa uu samaystay shirkad ka shaqaysa beeraha, wuxuuna hanti ka soo aruuriyey dad badan oo ganacsato ah oo la dhacay mashruuciisa. Waxa uu imaaday 2 sano kadib, isagoo ay la socdaan shaqaale Talyaani ah oo wata qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Waxa ayna bilaabeen in ay beeraan dalagyo ay ka mid yihiin suufka, qasabka, looska, liinta noocyadeeda kala duwan. Shaqaalihii Talyaaniga ahaa iyo beeraley Soomaali ah oo soo degay magaalada si ay shaqo ugu helaan ayaa sabab u noqotay in ay asaasanto tuulo yar oo loo bixiyey tuuladii Amiir Abruusi. Waxa ay noqotay deegaan ay ku nool yihiin ku dhowaad 3000 oo Soomaali ah iyo boqolaal Talyaanigii beeraha ku lahaa. Marka ay guulaysteen tijaabooyinkii beerista casriga ah oo wakhtigaasi Soomaalida ku cusbaa, Talyaanigu waxa uu bilaabay in ay Jowhar ku tijaabiyaan noocyada kala duwan oo qasabka sokorta laga sameeyo. Markii ay guulaysteen, waxa ay bilaabeen in ay rakibaan warshad qasabka sokor u beddeli karta. Sanadkii 1926kii, sannadihii ka horreeyay dagaalka labaad ee adduunka, wax soo saarka beeraha Jowhar ayaa meel fiican marayey. Warshadda sokorta ayaa sanadkii 1931dii gaartay in ay soo saarto maalinkii 8000 oo kiish oo sokor ah. Sidoo kale suufka iyo dalagyada sida muuska iyo galleyda ayaa meel sare gaaray. Waxaana jiray in Talyaanigu uu sameeyey jid tareen oo wax soo saarka Jowhar geeya Muqdisho si loogu dhoofiyo dekedda Muqdisho. Abruusi iyo saaxiibadiis ayaa sabab u ahaa maalgelin badan uu Talyaanigu ku sameeyey Jowhar, iyagoona ka hirgeliyey tareenkii ugu horreeyey oo isku xidha Xamar iyo Jowhar, iyo sidoo kale casriyeynta beeraha, horumarinta jidadka, buundooyinka iyo goobaha adeega bulshada. Sidaasi ayayna Jowhar ugu mid noqotay magaalooyinka ugu horreeyey ee warshad yeeshay. Xorriyaddii kadib, Jowhar waxa ay noqotay magaalo wax soo saar oo dhaqaalo leh. Sanadkii 1963dii waxa uu heshiis dhex maray shirkaddii lahayd beeraha iyo warshadaha iyo dowladdii Soomaaliya, waxaana lagu heshiiyey in dowladda ay qaybsadaan saamiga shirkadda. Saamiga dowladda ayaa noqday 51%, shirkaddii Talyaanigana waxa ay saamigooda uu noqday 49%. Labada dhinac waxaa lagu heshiiyey in la ballaariyo awoodda wax soo saarka warshadda. Markii uu kacaanku dalka la wareegay, waxaa la hirgeliyey fikradda hanti wadaagga. Waxaa la qarameeyey dhammaan warshadihii ay shisheeyuhu ay dalka ku lahaayeen. Warshadda sokorta Jowhar ayaa ka mid noqotay warshadihii la qarameeyey. Sidoo kale sanadkii 1972dii dowladda ayaa Jowhar ka hirgelisay warshadda Snai Biaso oo ahayd warshad soo saarta agabyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen kabaha, agabka caagga ah ee guryaha lagu isticmaalo, barafuuno iyo agabyo kala duwan oo laga sameeyey alkoholka sokorta laga soo saaro. Warshadda sokorta Jowhar waxay ahayd tan ugu weyn bariga Afrika, waxayna lahayd beero 8000 oo hektar ah ayaa qasab lagu beeri jiray. Awoodda wax soo saarka shirkadda sanadkii 1960kii waxa uu ahaa 20,000 oo tan sanadkii, Halka sanadkii 1980-kii uu gaaray 45,000 oo tan. Qorshaha dhow ee shirkadda ayaa ahaa intuusan dhicin burburka dalka in ay gaarsiiyaan 50 ilaa 55,000 oo tan sanadkii. Shaqaalaha ka shaqayn jiray labada warshadood ee Jowhar ku yaalay ayaa lagu qiyaasaa 1800 oo qof. Marka lagu daro shaqaalaha beeraha ka shaqayn jiray, waxa ay isku noqonayaan 3500 oo qof. Wax soo saarka dalkana waxa ay Jowhar kaga jirtay kaalin muhiim ah. Dowladdii kacaanka ayaa sidoo kale Jowhar ka fulisay tijaabooyin dhowr ah oo lagu tijaabinayay noocyada kala duwan oo bariiska, waxaana ugu caansan mashruucii bariiska ee Barow, oo sidoo kale loo yaqaano mashruucii bariiska cad, oo bilowday sanadkii 1986-dii, iska kaashay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha. Sanadkii 1984-tii, markii la ballaarinayey gobollada dalka, Shabeellaha Dhexe waxaa laga jaray gobolka Banaadir, waxa uuna noqday gobol cusub oo ay xaruntiisu tahay degmada Jowhar. Sidaasi ayayna ilaa iyo maanta mid muhiim u ah gobolka Shabeellada Dhexe siyaasadda, ganacsiga iyo wax soo saarka. Markii ay burburtay dowladdii dhexe, waxaa meesha ka baxay horumaradii curdinka ahaa. Waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii qudaarta oo ay saameyn ku yeesheen abaaraha xilligii jiilaalka iyo fatahaadda webiga xilliga roobka. Xaaladahani oo waqtiyadii hore lagula tacaalin jiray barnaamijyo ay dowladdu kaga hortegi jirtay musiibooyinka dabiiciga ah. Sidoo kale Jowhar ayaa dhibano u noqotay kooxo kala duwan oo ku dul dagaalamay magaalada si ay gacan ku haynteeda ula wareegaan. Markii magaalada Eldoret lagu dhisay dowladdii ku-meelgaarka ahayd 2004-tii, waxaa adkaatay in dowladda dalka ay ku soo noqoto oo ay saldhigato caasimadda Muqdisho. Caasimadda waqtigaas gacanta ugu jirtay hogaamiye kooxeedyo. Inkastoo ay hogaamiye kooxeedyada ay qayb ka ahayn dowladda, haddana dowladdu ay ka howlbilaabi waayeen caasimadda, waxayna u kala xirnayd kooxo kala duwan. Magaalada Jowhar ayaa noqotay xaruntii kumeelgaarka u ahayd dowladdii kumeelgaarka. Dhanka beeraha, Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu wax soo saarka badan. Beeraha Jowhar waxay caan ku yihiin wax soo saarka dalagyada noocyadooda kala gedisan sida masagada, digirta, cambaha, saytuunka, babaayga iyo bariiska cad oo ah meesha keliya ee Soomaaliya uu ka baxo. Degmada Jowhar waxaana loo iibgeeyaa gobollada kale ee dalka iyo dalalka dibadda, sida sisinta oo aad loogu dhoofiyo dalalka Shiinaha iyo Turkiga. Sidoo kale Jowhar waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxay sidoo kale caan ku tahay wax soo saarka bariiska cad, waana meesha keliya ee uu ka baxo Soomaaliya. Wax soo saarka Jowhar ayaa loo suuq geeyaa gobollada kale ee dalka. Webiga Shabeelle ayaa kala qaybiyo xaafadaha magaalada oo ah afar xaafadood, waxayna kala yihiin xaafadda Horseed iyo xaafadda Buurshiiq oo ku yaala dhanka bari ee magaalada. Xaafadda Kulmiska iyo Holwadaag ayaa ku yaala dhanka galbeedka ee magaalada ama dhanka qoraxsimeed.